Munaasabadani habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ayaa ujeedkeeda daaranaa soo dhoweynta heshiiska xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World wada galeen, kaasi oo ku aadanaa maalgashiga lagu samaynayo dekadda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaasina qabaqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda uu lahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, wasiiro, salaadiin iyo guddidii heshiiskaasi soo saxeexday, marti sharaf kala duwan. Munaasabadani ugu horraynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horraynba munaasabadaasi furay maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu hadhima sharafeedkani sameeyey Cabdiraxmaan Solteeko, isagoona soo dhoweeyey heshiiskaasi cusub ee maalgashiga loogu samaynayo dekedda magaalada Berbera, faahfaahiyeyna ujeeddada munaasabadani.
Waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkii aan idiin fidiyey, iyadoo waqti degdeg ah inay wafdigu yimaadeen maanta, haddana sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta oo qaranka wax u qabtaa, hawl muhiimana u qabtaa, haddii aynaan xusin, waxa weeye waxay u tahay xusitaanku dhiirigelin bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ugu diray inay soo galaan heshiiska DP World, taasoo Somaliland iyo mandaqadaba horumar u ah, ahna 25kii sano ee aanu joognay dhacdada ugu weyn uguna muhiimsan iyo maalgashigii ugu ballaarnaa ee dekedeena la geliyo.
Aqoon-yahanad Aadna Aadan, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, mas-uulka socda Sonso iyo marti sharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda uu maalgashigan u leeyahay dalka.
Dekedan waxa weeyaan dekad ummadda Geeska Afrika iyo bartamaha Africa ay u baahnayd. Ciddii heshiiskaas soo qaban qaabisay, hooyo, waan kugu mahadnaqaya, waana kugu aqoonyanaya.
Waxaan leeyahay reer Saaxil iyo reer Berbera, waxaan leeyahay waxaa u diyaargarowdaan oo aad u diyaargarowdaan oo aad u diyaargarowdaan. Waxaan in badan isweydiiyaa, Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa markay si salaamayaan? Salaamu calaykum bay naqaana innagu, iyagu sankay si saarsaaraan. Reer Saaxilow, inaynaguna sanka isi saarsaarno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Shombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo iyagu qayb ka ahaa guddidii heshiiska rasmigaa la galay shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekadda weyn ee magaalada Berbera, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen faa'iidooyinka kala duwan ee mashruucan uu leeyahay Somaliland.
Maanta waxyaalaha inoo soo jiiday ee ku dhiiraday DP inay half billion gelisa Somaliland oo ictiraafsaneen waa nabadgelyada ayaa uga horeysa.
Haddaba waxa weeye su-aal kale imanayso: maxaa laynooga baahanyay? Fikreed doonaya inaan taageero dad ahaan inaga, maxaa laynooga baahanyay? Kow waa taageeridda heshiiska, inaynaan cidna ku sugin inaynu taageerno waa wax inoo soo kordhay. In aynu fulino oo danta shaksiga iyo danta guud aynu kala saaro, danta shaksiga aynu ka saaro.
Afar kulan oo toosa ayaanu yeelanay, in ka badan 20 jeerna waxbaanu isu gudbinay oo laynu ka shaqaynayay. Waxaan odhan karnaa oo aanu aaminsannahay heshiiska maanta aynu gallay inuu yahay heshiis munaasiba oo danaha labadeenna dhinacba ka turjumaya.
Munaasabadani oo intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya dekadda Berbera, majaajilo, madadaalo kale ayaa gebagabadii ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Wacdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.